Subxaana watacaala mahadoo dhan u sugnaatay, horeyso iyo dambaysaba, iskugu kan keenay kulankan xil wareejinta guddoomiye hore guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareenada Somaliland iyo guddoomiyaha cusub Maxamed Cismaan Xasan Almis. Guddoomiye hore waa uga mahadnaqaynaa muddadaa uu soo hogaaminayey guddida, oo nin waayeela oo shaqo wanaagsan oo qaranka uu qabtay. Ilahay waxaa uga baryanaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Guddoomiyaha cusub Xamse Maxamuudna waan soo dhaweyneynaa. Guddida si guud waa ugu mahadnaqaynaa shaqada ay hayeen. Guddoomiyaha horena aada iyo aad baa uga mahadnaqaynaa. Muddadaa yaro kooban isnaqaanay, garyaqaan Almis wuxuu muujiyey odaytinimo iyo waayeel iyo dhibirsanaan. Hogaamintuna kakanaan maahee, waa dhibirsanaan iyo qalbi furnaan. Marka waxaan qirayaa inuu nin degan oo qalbi wanaagsan oo talada iyo go'aamada uu qaadanayo uu ku gaadhayay deganaan. Marka aniguna intaa aan la shaqaynayay waa uga mahadnaqayaa.